Waa naftaydii, waa ninkan weligiiba ku riyoonayay.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Araggiisaan jeclahay. Markuu meel fog iga soo muuqdo, qalbiga ay farxa, indhaha i doogsada, qushuuc baa i qaada. Udgoonkiisaan jeclahay, inaan ka agdhawaadaan jeclahay, inaan ursadaan jeclahay, inaan halkaa laabta kaga jiibsado oo aan kor u eego ayaan jeclahay, inaan wax walba u qabtaan jeclahay, inaan raali geliyaan jeclahay, inaan ka farxiyaan doonayaa. Waxaan ku taamaa sidaan qalbigiisa u qoyn lahaa, siduu ragoo dhan uga sarreyn lahaa. I love him. He's my husband. Waan jeclahay, waa ninkaygii. Waxaan dareemaa inaan ahay gabadha adduunka ugu ayaanka badan, waayo ooradiisii baan ahay. Waa ninkaygii oo xalaala. Maxayse kuugu taallaa, Fadxiya? Waxaasoo kalgacala oo aan kula soo wadaagay, waan ka gaajoonaya, waan ka qatanahay. Waxaan dareemayaa markaan kusii dhawaadaba inuu iga sii durkay. 5 sanaanu isqabnaa. Sanadkii ugu horreeyey mooye, 4tii sannadood ee kale isna waa iga jeedaa, anna waan ku taamaa. Dadaal waan ku daalay, hadal waan ku hungoobay. Garan maayo waxaan sameeya, garan maayo si aan kor iyo hoosba ula hadlo. Waxaa haya ii sheegi waa, sinaba ii qancin waa, sinaba ii qancin waa. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Sidaan yeelaa? Ila tali, Fadxiyaa, ila tali. Ii sheegi waa waxaa haya, wuxuu iga tirsanaya, waxaa si noqday, waxaa u baahan inaan bedelo, meeshuu ka ciilan yahay. Garan maayo waxaan sameeya. Wow, imagine that. Saygaagii xalaasha ahaa jeceshahay, the man of your dreams, weligaa raadinaysa, finally aada heshay. Boholyow aada u qabto ee kalgacal aada ogtahay inuu kaasii jeedo. Wallaahi waa arrin xanuun badan. 2 sannadood iyo badh ka hor, anigoo shaqada jooga meel dukaanoo weyn ay halkaa albaabka kasoo muuqata, qacdii aan arkay ayaan isla markiiba isqoonsaday. Xaggeedii baan usoo dhaqaaqay, qosol baan dhag uga siiyey, salaam baan qac kaga siiyey. Isla markiiba iyadna waa i dareenta. Waanu isla qabsanay, macluumaadkii baanu kala qoranay, xidhiidh baa noo bilaabmay, dad isku dheer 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 baanu noqonay. Jaamacad bay ka dhiganaysay magaalada Hargeysa. Marka maadaama ay ardayd ka ahayd jaamacad dhigata, ehel badanna aanu u joogin, xil dheeraada baan iska saaray. Mushaharkayga saddex qaybood baan ka dhigi jiray. Qayb meel baan dhigan jiray, mustaqbalka ayaan ururin jiray oo iyadu qayb weyn ka ahayd. Meella naftaydaan ku dabari jiray, meella iyadaan siin jiray si aanay weligeed u dhibaatoon. Waxba.
Waxba uga welwelin, wax walbay u baahato ay u hesho. Dad aada isugu kalsoon, isu jecel, isu tirsan ayaanu ahay. Habeenna cadho kumaanu kala seexan, maalinna ismaanu dilin. Ehelkeedii iyo reerkeedii markay magaalada yimaadaan waanu iswada baranay. Dad si walba isugu kalsoon, isu ixtiraama, isu jecel baanu noqonay. Sidaanu sidaa u ahayn, Fadxiyaay, ayaa waxaan ka war helay in habeen dambe meherkeedii yahay. Imikadaa aan kula hadlayo waan gariirayaa. Qofkii ugu dambeeyey ee ogaada ee ka war hela ayaan ahaa in meherkeedii habeen dambe yahay. Markii aan la hadlaan su-aalay, iyadoo naqasku yahayo, waxay iigu jawaabtay: "Waa qadar dhacay, waa qadar dhacay walaal, wax laga bedeli karo iyo wax laga qaban karo toona ma jirtee walaal, noloshaada raaco." Waan neefsan kari lahay, Fadxiyaay. Geedaan qabsadayo meelaan u dhaqaaqo toona garan maayo. Maxaan sameeyaa? Wax isu soo jeedaaba ma jiraan baad soonaysaa, wax sii kala jeeda mooyaane. What's going on? What's going on? Hargeysa horta waa hooygii jacaylka. Sheekooyinka ugu cajiibsan ee ugu quruxda badan when it comes to love, at least haba la isciile, laakiin wax wax jecelun, gabadh wiil jecel ama wiil gabadh jecel, Hargeysa iga yimaadaan. Weligeedna hooygii jacaylka Hargeysa ahay. Bustandhara ku maydhay, bidhaantida kalgacalkay, xaramkii barbartay, beertii xorriyadday, mara caafimaadiyo guri laysku bantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoome baaqi, kaa gudoome baaqi. Alla meesha jacayl badana. There's something about Hargeysa, yeah. What's with this heartbreak, all these broken hearts? Maxay tahay qalbi xanuunkani Hargeysaay? Hargeysi waa something else. Jacaylkuba wuu degan yahay, waa xarunta jacaylka ee Soomaalida. Haddaba bal soo taliya. Anigu taladaydii gudbiyey, bal idinkuna tiina soo gudbiya. Maxaad kula talin lahaydeen? Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa ilaa iyo kulankeena dambe. Nabaday.
Share, comment, like, follow, and subscribe.